U horeysa qofka nebiga ku salliyaa wuxuu faa'iidayaa Ilaahay amarkiisan inuu qaato, ajrigii Allena uu helo, akhlaaqdii Ilaahay iyo malaa'igtana uu qaato. Ila nebigu wuxu uhi: takhalluquu biakhlaaq illaah, Ilaahay akhlaaqdiisa qaata. Ilaahay iyo malaa'igtiisii way ku salliyeen. Marka haddaynu inaguna ku sallino, Rabbi baynu ku raacnay iyo malaa'igtiisa. Waxa uu qofkii faa'iidayaa inuu 10 jeer Ilaahay ku salliyo qofkaa nebiga ku salliyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay iyo malaaig, Ilaahay salligiisuna waa inuu u naxariisanayo addoonka ama u ammaanayo. Althanaa'u calayhi fi lmala'i alaclaa bay leeyihin aimada qaarkood. Caalamka kore ayuu Ilaahay ku ammaanaya iyo malaa'igta dhexdooda. Marka inuu Ilaahay ku ammaano 10 jeer ama uu kuu naxariisto wax weyn weeye. Waxaa labaadoo lagu helayaa shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo abaal aynu ku qabno. Qofka markuu mu'adinku adaamo intuu yidhi oo kale ka daba yidhaahda igu salliya, xallat lahu shafaacati, shafaacadaydaa u sugantoo waajibtay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka faa'iidaa hamiguu Ilaahay kaga yareeyaa qofka. Humuum badan baynu xambaarsannahayoo waxba inagu si ah, culaysyo badan baa dadka saaran iyo diiqado. Waxyaabaha Ilaahay uu ku fududeeye ayuu ka mid yahay salliga nebigu. Asxaabigii Ubay ibnu Kacbi markuu nebiga ku yidhi wakhtigayga salligaagaan ku qaadan, hamigaagaa la kaafiyi buu, hamigaa lagaa dulqaaday. Waxa afraadoo aynu ka faa'iidaynaa waa sabab liqurbi alcabdi minhu yowma alqiyaama. Addoomba addoonka uu ka salli badan yahay buu nebiga ugu dhowyay maalinta qiyaamaha. Awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaa, waa xadiid saxiixoo Tirmidi ku sugan. Maalinta qiyaamaha cidda iigu dhowi waa cidda iigu salli badan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa shanaad oo ka faa'iide ah waa sabab raddi rasuul sala allahu calayhi wasalam fii raddihi, waa inuu nebigu kaa qaado ayay sababu noqonaysaayo. Mar qof kastaoo igu salliya buu nebigu salligiisaa markuu igu salliya Ilaahay ruuxdaydu ii soo celinaya, anaa ka qaadaya.